Qofkii aabba haysto ha ka faa'iidaysto. Aabbaha waa ninka keliya adduunka kuu joogo cunto inuu afkiisa ka qabto ku siinayo, lacag inuu soo deensado diyaar u ah inuu wax kugu baro, kugu koriyo, culeyskana asiga qaado. Waa ninka keliya adduunka joogo ninfaciisa inuu u soo shaqeeyo oo la soo dulleysto, culeyskaas soo qaadanayo siduu adiga kuu badbaadiyo. Laga yaabo inaa istiri wax allaale waxaad rabtay kamaadan helin, laakiin ogow wax allaale wuxuu awoodo wuu ku siiyey. Taas markas dhegahaaga ku jirto. Hadda markaan soo weynaano inaan dhahnoo kale aabbahii muxuu ii soo qabtay, muxuu i siiyey, inaan dhahnoo kale hadalkaas ha laga fiirsado. Markaa yareed haddaa xasuusatid aabbahaa waxaa u aragtay qofka adduunka ugu fiican inuu yahay, qofka wax kasta oo kuu quuro inuu yahay, qofka aad jeceshahay inaad ku dayatid, qofka aad gacanta qabsanaysid markaa bannaanka aadaysid, qofka markuu tukanayo aad ka daba tukanaysid, qofka wax allaala wuxuu sameeyo oo saxa u arkaysay markaa yareed. Markaa 50 sano soo gaartidne arrintaasaa dareemi doontaa. Intaa dhexda ku jirtid laga yaabo inay marba maskaxdaada meel aado. 7 sano markaa soo gaartid aabbaha darajadiisa hoosay u dhacaysaa, asxaab kalaa kuu soo gashay. 15 sano markaa gaartid hoosay usii dhacaysaa because jaamacay waxbarashaa gashay. 20 sano markaa gaartid hoosay usii dhacaysaa because xaasaa carruurta soo gashay. 25 sano, 30 sano markaa gaartid aabbaha darajadiisa hoosay usii dhacaysaa because carruuraa soo gashay, asxaabaa soo galay, safaraa soo galay. Laakiin markay carruurta weynaadaan oo bilowdid inaad tarbiyeysid oo aragtid meeshii lagugu talagalay aa gaartid, markaasaa aabbaha iyo qiimihiisa dareemaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa da'daas inaadan ku gaarin aabbaha aad ku arkaysid. Qofkii aabba haysto ha ka faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.